Waxaan rabaa inaan hal mar isdul istaaga. Aniga waxaan umalaysaa waxoogaa in baarlamaanka dhan confusion oo xoog badan uu ka dhex jiro. Horta waa mahadsantihiin guddiga beeraha shaqada aad soo qabateen iyo sidaa u faahfaahiseen. Walaalkay Sakariina inta wuxuu nooga bixiyey lecture fiican oo in la fahmo u baahan tahay, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay, mudan guddoomiye, annaga xildhibaanada sharafta leh oo afar xeeraa noola qaybiyo, afar xeer oo kala madax bannaan waaye. Waxa maanta aan u codaynayno oo guddigeenna beeraha ayna weydiinayaan ma dhisitaankii xeerkii lagu dhisi lahaa hay-addan, hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed miyaa SARS, mase horta waxaan ka hadlaynaa waa kiimikadii iyo ilaalintii dhirta iyo ilaalintii deegaanka? Meeshaasaa waxaa la rabaa horta intaana dooda anaga gel inay kala baxdo, ay kala baxsan tahay. Waxaa is leedahay haddii afartii xaba laga rabo inaa hal xeer laga wada sameeyo, wasaaradda waa inay la noqotaa ee afarta xeer intay isku soo bixis ee hal xaba ka soo dhigtaa, halkaas xeer markaas laga wada doodo. Ma cadda marka, mudan guddoomiye, ilaa lasoo caddeeyay ay kala caddaat inay noo caddeeyaan guddigeenna, guddoomiyihiin ugu fadhiyaa iyo walaalkii Sakariye, waxa aan ka doodayno inay tahay hay-addi iyo inuu yahay horta xeerarkii. Waa su-aal. Tan labaad, hay-addan la dhisaayo meel waxaa ku qoran in laga qaadi doono dadka abuurka loo fiirinayo ama abuurka la siinaayo lacag. Hay-addan la dhisaayo budgetkeedii lagu dhisi lahaa ma haysataan? Xaggee ka imaanaysa? Iyo inay kala baxsan tahay sideedaba. Afar xeeraa la idiin keenay guddiga oo sharafta lahu, afartaas xeer oo kala duwan oo kala baxsanaan u baahannahay in nala siiyo. Waa mahadsantihiin.